De maxaad waynu shaacinaynaa.
Aha.
Kale marka la dhulkan muran buu ku jiraa, waa iska habsaa. Xalay waxaa arkay ilaa naagahoodii iyo qola soo diray, hataa naagahan la arki jirin oo kaamaradii soo fadhiistado. Oday Xasan Sheekh.
Ma qoladii majeerteenkii?
Maya, qaraca oo qalbadu jaban tahay oo calankii yara halkaa fooda hore intay kusoo xidheen.
Ma qoladii majeerteenkii?
Taxsi bay fadhiyeen miyaa?
Aa, halkaa Xasan Sheikha waa baha wasta ka haya iyar markay cabaar qayliyaar kaala hebela wiishid heestii Puntland.
Maya wallahi, Xasan Sheekh hawshiisu wataa. Xasan Sheekh waa fariida, hawshiisu wataa gaariga.
Aa, lagu leeyahay haddaanu Puntland nahay baa adduunka waxaanu ka degnaa dhulka ugu ballaaran, ilaa islaamaa lasoo kiciyey xalay odaygaas dadka hiidku gaadhsiiye wallah.
Maya, odaygu waa legend Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxay doonayaan siyaasadda ay isticmaalayaan qolada Puntland, waxay isticmaalayaan dadkii Dhulbahanta wax magaratada ahaa bay oranayaan Hawiyaha iyo Xasan Sheekha nala caaya.
Oo maxay ula caayayaan walaal?
Waa laynagu soo duulay.
Nala caaya. Markaa lama caayo, looma tago oo iyagu ha ku keliyeystee oo ha daaleen.
Maxaa innaka maxaa danta inoogu jirtaa? Maxay tahay inaynu aynu cadowga badsanno?
Dee lama badsado inaad eeg maalinta Suntaay maalinta 18-ka May iyagu niyadda u dhisaa Somaliland, wuu u dabaaldegaa.
Lama badsado cadowga.
Hadda xisbiyadiiba u kala ololeynaya, heesooda iska soo duubaya. Hawiyaha markay sayaan waxay kuranaya Hawiyaha nala cay. Eeg.
Inaadeer Dhulbahantaha.
Iyaga Hawiya naf dhow, inagu Isaaq ma iska eegna, iyaguna Hawiya iska eega, soo maaha?
Haa, midda labaad anugu waan arkay.
Dadkeennii baan update ahayn.
Inaadeer maya.
Hawiyaha Hawiyaha lama caayo.
Dhulbahantuhuna waa dad
Hawiyuhu waa Hawiye qaran baa la yihahdaa, dowladda iyaga maamulo oo waan loo shaqaynanaa.
Haa, marka lagu soo qabto Xasan Sheekh ka waran lagu yaa waa madaxweynaheenaad leedahay Xasan Sheekh waa madaxweynaha federaalka.
Yes, walaa dadkii intaasaan kala ahay moogta. Hadda
Haa, la hadaayo baad ugu daraysaa markaasay qalbadu jabaysaa.
Hadda disputed areadii waa la ballaariyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haa, alxamdulilah, bagaa loo ballaadhiyey.
Oo dhulka ugu badan laisku haysta waa Mudug, oo waxaa leeyahay waa Galmudug oo shidaal ba laga soo saaraya.
Ha laysku wada qabsado niyow, baasha ha la ballaadhiyo, inay ballaadhataa fiican.
Marka waxa weeye xaqdarradu gacanta Ilaahay waa hodan, Ilaahay waa hodan oo isaga qudhiisa berdhow laisku haystaa oo dhulkiisa laisku qabsanaya.
Ha laysku qabsado.
Yeah.
Ha laysku qabsado
Odayga jareerkaa soo maaha?
Dambe dhulkiisa dee walaal suntahay problemka jira dadkiiba siyaasadii fahmayn oo siyaasadii iyo qabiilkii aan kala garanayn walaalo.
Inaadeer ma kala yaqaanaan de horta inaku markaan reerka nahay, inaadeer inaku waxa weeye maskaxdaabayna foorarta, soo moogd bayna foorarta.
Problemka jira qof. Yeah. Marna arrimo kale taaganta, marna arrimo kale. Marka la jaan qaada isbedelka adduunka ka dhacaya. Yeah.
Hoostooyinka inaan la garaangariyo weeyaan oo Dhulbahanta ay bartaan iyo siyaasadda.
Farahay walaal, ma fahmayaan, waxba ma fahansana. I'm so sorry wallah. Ah.
Yeah. Nin wax bartay baa tahay, bahasha garaangari niyow.
Waxay ma fahansana inaadee. Maya, anigu walaal anigu update baan ahay, anigu update baan ahay, dadkii baan kula fahmayn oo dadkiiba qaar dee bac afka kula jiraan.
Ninka keliya jaacsiyaal la yidhaah. Ninka keliya wax u bartay baa tahay reerka ee caasha foostooyinka riixi baan kula garaangari.
Saas weynaa. Dad khayr qaba maaha, dad iska tuuga waa dadka Dhulbahanta ugu jaahilsan, waa dad aada u xun, waa dad aada u xun oo jaahiliina ugu badowsan Dhulbahante aan update ba ahayn, iska kondhoba ma garanaysaa inaade. Haa, waa dad aada u kondhoba oo rag iyo dumarba qayila.
Wareerka cayda ka daa.
Rag iyo dumar.
Wareerka cayda.
Wallahi rag iyo dumar wallahi rag iyo dumar way qayilaan.
Wareerka cayda ka daa.
In adeeray Dhulbahantaa hadday sunta hawday sii kala badowsan iyagu. Marka badownimadii waa qoladan hawdka oo kale, qolada maaragtay Axmed Garaadka iyo xaggan dadka feedhaha ka guntan, dadka feedhaha ka guntan.
Haa, aad iyo aad.
Heestii dadka feedhaha ka guntan aad baa layskaga soo duubay berdhow qusalka baga dhan, qof kasta wuu iska soo duubay, qaar ba macawsa soo xidhay.
Qoladaa dheh.
Maalin dhaweyd ee challenge baa socday, qosolkii baa yar beerkii baa casaaday.
Wala ma qosli karo, ma qosli karo ilaa waa la iska soo wada duubay dheh.
Waa la iska soo wada duubay.
Challenge, challenge bay noqotay.
Challenge bay noqotay, qof kasta qofkaas ka soo duubay ya.
Challenge bay noqotay dheh.
Aa wallahi qosolkii baa iga dhamaaday.
Wani shoolada noo karkari bal.
Qabsaday sunta islaantii Aamina ma garan ee jaanseeta cayay jirtay.
Islaanta stee.
Allah Allah, habarta waa la jabade. Habartaas waa habarta jaacsaadoo dhan kaga qaylaasay wadnaha gashay.
Baada Garaan cayda badnay.
Way jirtaa.
Aamina, ha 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 ha.
Aamina way jirtaa.
Daa islaantiiba waxay karbaashaysay baata, waxay tiri niman ugaadhiyahana iyadu heer nugaareed bayba iska laalaasa, waxay tiri heestaas ayaad noogu tuubaraacdeen.
Haye.
Baata dagaal adag baa socday oo islaantaasaa lahay tuubaraacaas anuba nin xaal mar.
Laakiin waa habar maaha, waa gabadhe, waa gabadha oo dadka 40 jirka ee dhegeyso walaalo, TikToka miyaysan aqoon.
Gabadhaas laakiin waxay tiri mar labaad ba waa buuxaabay tiri, aduumaa soo diyaarsay, mar labaad baan rabaa inaan soo ragaal celiyo, way qof jaacsiyaada taa kubantii iisoo qoraacaya.
May lifeka miyaysan aqoon iyadu? Lifeka muxuun bay duubtaa, lifeka miyaysan aqoon sida lifeka looga dhooqaysto?
Maya, waxay tiri
Bay soo gashaaye.
Qol layga tuubaraaco waa soo fadhiisanaya, kaamarada xagga hore way diyaarsantay, leydhkuna way shidaya.
Wallaahi billahi taala, habartaas waa landheerad, habartaas waa Maya, waa dadkan bareera baan ku yiri.
Waa naar naar.
Qofku meeshu xanuun qofku doonayo inuu maago waa inuu bareeraa, inuu daha dabadiisa dee ka hadlo walaal maaha. Waxaan ku iri gebigeedaba intay jaasaadka qabatay ayay dhasbiin ka dhigtay oo rag iyo dumarba kaga qayraasiisay, xataa wiilal. Xataa markii dambe beri dhaweyd waxaa hiil ku yimi kuwo uwaaryahana bajaasaad kusoo hiiliyey.
Iye.
Damiyada waananta wadnaha.
Tegayba gabadhii.
Habartu de wadankiina ma joogto, Puntland iyo meelahaasay joogtaa, soo ma ogid?
Ama Buuhood la joogtaa?
May, ma joogto Buuhoodle. Macnaha Buuhoodle boolis waxbaa ka shaqeeya oo wixii dadka isku diraya way qabanayaan.
Waa lasoo qaban lahaa.
Haa, oo marka Puntland bay joogtaa baa laygu yiri, oo niman waaweyn baa xataa caaya iyadoo gabadha oo hiilkay gaadhsiisay, moogtaa.
Oo mareerka way karbaashaysay horta, maalmahan arkayay.
Haa, habartu waa la jamad, habartu waa la jamad oo anigu waan daawaday.
Aaga gabadhaas cayda laguma gaadho deen qof naagoo soo hor fadhiista.
Cayda laguma gaadho. War maya, hindho yar yar bay leedo ka bigbigsiisaa afkana way
Labadaasay anuu maalin arkayay, labadaasay abuur ka tuuraysa, abuur.
Haa, hadda maanta waxaaba ninawadaas may bay tiri, waa buuxaa bay tiri, waa buuxaa, maba ciil bixin kulahaa.
Dib marba meel bay ka istaadhaa, eeg waa fariid.
Hadda yay tunka haysaa.
Laakiin de sawir waxaa la isaabta gabadhu yara jug baa gaadhsiisay. Waxaan hadaad commenti hadda intaan u qoray lahaa, waxaan ahay gabadh barkad ka socota, caawis aroortii waa soo fadhiisanaysa iyadoo heerkii barkad ku kaysa.
Haye.
Dee waxaa la yidhi dad baa commenti ubaad iskaga qoraysaa, heer hebel baan ka socdaa baad leedahay.
Ayo waxaa loo dhiibaya waxa la yiraahdo jambal oo aysan hubsanaynba.
Ah, jambal baa loo dhiibaya.
Haddii la doono qof reer khamara, qof reer khamara qabiil magacii iska dhigaya oo markaasay qaadanaysaa.
Waa qaadanaysaa, haa, horay ka qaadaysaa, waaba kuusoo fadhiisanaysaa.
Buluug tooska xidhiidhsamaya, taas waa khalad. Taas waa khalad. Qofku waa inuu horta qof la garanayo dee qof u caaya oo uu dhiig ka qaadaa marka hore, moogtahay. Laakiin dadku hays caayaan, taasa caafimaada, laakiin wayse jabasa qabiiladu. Waa gabadh fariida.
Anuu hadda ka hor baa waxaan u qoray commenti, waxaan ka socnaa anoo heer hebel ka socda, kaa laandheeraysano heerkiiba habeen iyo maalin caayas.
Wallaahi markaad waxyaalaha u eegto walaal, waxyaalaha ay ka hadlayso markaad dhiiblaad, anigu dhowr jeer iga hortimi, ma baadho, marmar bay kaa hor imaanaysaa oo Facebook xataa aad ku arkaysaa. Dhiibli markaad eegto waxyaalaha ay ka hadlayso wax runaba oo waxay ku leedahay ciidan baaba maalin meel la laayay miyaa, wiilal baa la xidhxidhay, I don't know yaa xidhxidhay, anigu concept kama haysto, mogtahay.
Waa loo qoray, waxa waa loo qoray haddeertada haddaad u qortay dad baa la laayay, waa soo fadhiisanaysaa, qofkii soo qoray yuu ahaa, ma run buu sheegaya, ma been?
Laakiin walaal, hadda iyadu waxaa lagu waa reer Hagar oo kale, waa gabadh reer Hagara oo reer Faar Hagara.
Maxay Hagar baa mise waa Caligeri?
Maya, iyadu waa reer Faar Hagar, waa reer Hagar weeyaan.
Waa cabsi cabsi walaa.
Waa cabsi cabsi weeye. Markaa dee anigu Jaamac Siyaadkan iyo waxan iyo Maxamuud Garaadkan baanba u baqay markay Maxamuud Garaad iyo nacnac la aadeen baa ismi u armi dadka idinku qoftani ay reer Hagarnimo iyo Axmed Garaadnimo fuushay ummadda idinku soo jeedisaaba dee waaba ceeb. Ma Jaamac baana Jaamac.
Anigu baasha waaba u baqay gabadhii markay tiri waan soo rogaal celinayaa, waxaan sugayaa in nuuq laysoo yidhaaho.
Ummadan ramaya reer Hagar Dhulbahanta Ilaahay baa ka hay. Reer Hagarku waa reer taariikh leh, dadku ma yaqaanaan. Mid kale waa reer landheero badan, jilib Dhulbahantee xamilaya oo babac dhigi karaya ma jiro hadday reer Hagarnimada iyo maya taariikhna way leeyihiin, wayna badan yihiin. Markaa jilib haddii laakiin iyagaan meegii qaadan aqoon oo kale hadda hadday tiraahdo Jaamac iyo waxaan ila hadlaya waa maxay iyo bahar sameeya waxaan dadkan la sheegaya dadkan dhawaan soo baxbay dadka aynu nahay dadkana.
Gabadha dadkii ma kala taqaano. Anigu maalinta koobaad ee meega qaadanaysa.
Ha Wixii baan u duubnayn, wixii baan u duubnayn waa dameer malab ku fadhiya, waa dameer malab ku fadhiya.
Bahar sidoo Maxamuud Garaata kaba tilaabsanaad walle.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Waa ku dhaartay. Iyo barkadko ta barkadka taqayaad way markasoo ka dhaasta markaas iska dhig waa heera la siman.
Ilaahay baa kugu og, de wixii baan u duubnayn laakiin aada way yar degdegaysa waa tiray.
Gabadha horta waa meekara tagtay odhan lahayd, laakiin wixii baan u duubnay, wixii baan u duubnay.
Sax, waa gartaa.
Dadkii baysan kala garanay soonaha Laascanood waxaa degaba waxay moodaysaa Maxamuud Garaado laaqayaad bay fuushay, barkad bay iska dhaafaa, waa bahar samay haddana fuushay. Dadkii baa usoo qoraynaa maaha walle waaryahana ma gabadha kucaasi Jaamac Siyaad bay markii dambe soo fadhiisatay.
Alla waryaa, haddaa dee inaadeer haddaa waa dadka soo baraarugo badow dib haw celin haddaa way haddaa.
Haa, dadkii baysan kala aqoon oo anigu waan daawanaya saa markay usoo farato ee meegeedii u horeeyey degmadaas oo dhan way ka dhaarsatay.
Oo wixii Nugaal ka xigoo dhan isku qabiil bay moodaysaaba.
Haa, wixii Nugaal ka xigay waa u fadhiista, waxay tihi heer Nugaaleedka iyo naagaha isku masalo, heer Nugaaleedku xafaayaday xidhan yihiin.